Waa inaad xaqiiqada u noolaataa. Ummadda maalin walba waxaa rabti inaad u sheegtid. Hadda ma arkaysa, diinta Islaamka sal iyo raad kuma lahan oo aqoontaydi, inkastoo macnihii aan ahay jaahil, diinta Islaamka aqoon badan aan ulahayn. Shalay ciidamada Gorgor iyo Haramcad Faad Yaasiinaa dhistay, Farmaajaa dhistay, waa ciidamo qaran dumis ah. Waxaa sidaa dhahayay Fiqi, cunug yar darajo aan qaadi karin, ninka la yidhahdo Odowaa oo aan macnihi aan xaq macnihi ayaa loo dhiibay, iyagaa dhahayay. Maantana hambaliyo, hambaliyo Odowaa. Marka ma waxaa loo keensaday in lagu qabsado magaalada Kismaayo? Ma intaasaa u keensateen iyo ceebtii Masagawaa ka dhacday in ma arkayse macnihii uu dadabolay ciidamadan Nabad iyo Nolol, ma arkayse afgembiga macnihii raba inay ku sameeyaan Xasan haddii dastuurka uu diiday in laga hortaga maa loo keenay? Qaalib ku-xigeenkii amniyaadka ururka Al-Shabaab ma waxaa loo keenay taliyaha lugta looga dhigay in ma arkayse macnihii ogaadeenkiisa lagu gumaado? Wareedhe, waxaan munaafiqad weeye, wax la ogolaan karana anigu kollay ra'yigayga maahan. Marka waxaan ku boorin lahaa in ma arkayse Damuljadiid la iska qabto. Haddii bisha Juun, haddaanba kuu sheegaya, bisha Juun haddii Xasan Sheekh Maxamuud xukunka ma arkayse macnihii aan laga turaanturaynin uu sidaan kusii joogo, Soomaaliyey waxba hay weydiinina. Ma arkayse waa la idin qabsaday, finita la musica, saasaa ku ba'deen, waa hadha hadha. Haddii ilaa iyo bisha Juun macnihi Damuljadiid dalkan laga qaban waayo, dalka Soomaaliya wuu ku daayey, dal iyo dibadna dadka waa lasoo tarxiili, waa la gumaadi. Madiinatulmowtii ka dhacday, majaacadii ka dhacday oo kalea ka dhacaysa Soomaaliya. Markab idiin soo gurman doonaa ma jiro, hay-ad xuquuqlisaan oo idiin hadli doontaa ma jiro. Waa la idin nacay, ma arkayse macnihii waxbaa qabsan weydeen, qabyaalad baad ma arkayse aa ku mashquusheen. Sheekadiinana waxay noqon doontaa ma arkayse hadha hadha mid ku dhammaata. Marka Soomaalida kolley intaasaan u sheegi lahaa. Xamse Cabdi Barre muuqaalkiisa waaba la ahayba, ma arkayse macnihii waaba haayey, meel baaba uu igu jiray. Ma arkayse Xamse Cabdi Barre waan eegaynaa insha Allahu tacaala. Dagaal baan u jeedaa, dadkii lagu laayay waay meesha alla iisoo diray. Maanta dad bay laayeen nimankan, ma og tahay? Waa kuu sheegay, life aan kugu sheega daay. Nasiib daraa dhacday, wallahi bilaahi. Shacabkeena in la iska laynaayo, meel walba lagu dilaayo, wax matalaa fiican aan lahayn, lagu shiish baranaayo, waa nasiib daraa ku dhacday dadka macnihii qowmiyaddan Mayland webiyada degan. Macnihii nasiib daraa ku dhacday, wallahi waa lagu shiish bartaa. Ka waran, waxaan maqli jiray xayawaanaadka waxaa lagu tijaabiyaa marka lasoo saaro sunta iyo waxaasi iyo dawooyinka. Hadda marka waxaan u jeedaa in ma arkayse dadkeeni lagu tababaranayo, macnihi gantaalka wax muu dili karaa, qoriga wax muu dili karaa, ku tijaabi sheekada inay tahay. Waana nasiib darro aada u weyn sida aan qiyaasahayo. Waayahay walaalayaal, ma arkayse muuqaalkaasi waxaan u malaynayaa inaan la ahay, laakiin haddaan helo waan idiin sii dayn doonaa biidni Illaahi baari. Xamse Cabdi Barre oo macnihii dhahaaya annagu yacni annagaa doorashadeena qabsanayna, dowladda federaalka shaqa naguma leh, waxeenna waa inaan qabsanaa, ma arkayse macnihii isagoo dhahaya. Waa haayeyba, meeshuu iga galay ma garanayo, wararkaa igu tira badan. Marka dul idinkuna yeesha biidni Illaahi baari. Waxaan isku dayi doonaa hadda in telefonada dadka raba inay ka hadlaanna aan soo qabanno biidni Illaahi baari. Laakiin beledku waa bugbug. Maxaa loo qarxiyey aaggaa Dayniile? Dee cabdibilayaashiyaaba la weeraray. Adi baasha meel dheer kaama jirto. Ha baashaan hoostaada ka day waay, hoostaada nin walba hoostiisa ha fiirsado. Sheekada nin walba hoostiisay ka bururuq leedahay. Marka insha Allahu tacaala dadka soo wactamay ayaan rabaa in jaaniska ugu horeeya aan isku dayo inaan siino biidni Illaahi baari. Dhegaystayaashaan fursad siin doonaa. Ra-iisul wasaaraha wuxuu u taariibayaa magaalada Kismaayo, waa loo diiday inuu ka dego meeshaas, dagaal inuu ka huriyo rabaa. Waxaa laakiin nasiib darro ah in Digil aw Mirifle ay ku soo dhoweeyeen magaalada Baydhabo ninkii loo diiday Garoowe meeshii uu matalayay iyo halka loo yaqaano Kismaayo. Fursad yaraan raba meeshaan inaan iga faa'iidaysto. Dhalinyaro ayaa ila soo hadashay, waxay igu dhaheen macalinow, waxay arkeen malaha muuqaaladaydii, calanka Mayland dabaaldegiisii, taariikhda saxda ah.
Waxaasi anuu daraadaan ka hadlay, ma raba inaan ka hadlo mar kale. Marka waxay ugu dhaheen, "Macallinow, khilaafka naga dhaaf, maanta waa dabaaldegaynaa, 13-ka ayaan laloo joogaa." Kan khilaafka wada haddaan anigu ahay Digil aw Miriflow, dabaaldegahe, maanaha idin hor jooga. Hadda ma fahmaysaa? Maxnii aniga haddiiba yacni haddaad ileedihiin adiga shib iska dheh, taariikhda saxda ah ha soo bandhigin, qari tan macnihii cadowgeenna uuna kor saaray baan u boodboodaynaa, haddaad ileedihiin de waa idinka aamusay, hawshiina wata. Walaal baa qadka ku jira. Halow, salaamullaahi calaykum.
Awguuri, asalaamu calaykum, macalin.
Wacalaykum assalaam, soo dhowow.
Sanad guuro wacan, Koonfur Galbeed. Hambalyeeye kastay.
Laakiin ani kuma jiri.
Ama makajarta maa?
Maya.
Dooga badhigay.
Ha, 13-ka November.
Way waa hayinsheeda.
Meeshay ka timaada ma ma kasaayo.
wala Meeli ku koonti bana ka wareerinyi maa?
Ani ma kasaayi.
Wallahi insheeda waxyaabo badan hamaray naftatiida insheeda mee ku koyti sutaanka wareerana kastay.
Aye, laakiin waa isaga dabaaldegaysaa maano?
Mayka daba mayka ogol kasaaseel.
Ku soco.
Hamar ani u degignaa laka ogaadahay oo insheeda sida dadka niinkaba an hayna una fool an degignaa laka ogaadahay, saasa ka taageersana.
Waaya, laakiin markii ciyaaraha ay jirtay maxaa calankiina loo weeraray?
Yaa.
Markii banooniga la dheelaayo, kubadda cagta markii la dheelaayo, calankiina maxaa loo weeraray? Eelay, eelay, eelay baxa, maxaa laydin lahaa markaasi? Maxaa markaasi sida caawa aad ugu dabaaldegaysaan laydinku nabadgeliyey? Markaasi maxaa laydinkugu nabadgelin waayey? Ma ii sheegi kartaa?
Nadafkaas bani jar oo ku insheegad may lahaay ari Ilaahay unu nin hirinta kastay.
Haya, su-aalaha ku weydiiyo. Calanka waa isla calankii, calanka waa isla calankii. Banooniga markii la dheelaayay maxaa dhashiike iyo dabajeex dabada la idinka geliyay iyo afka dhagaxaan laydin dilay, dhaawac laydinkaga dhigay laba jeer, hal jeer aan ahayn? Cawadana maxaa inaad dabaaldegtaan laydinkugu ogolaaday isla calankiini? Ma ii sheegi kartaa?
Ugdudaasani jarta mado wayna geeri marlamaad wayna geeri mad saddexaad mayninka daraaw kastay.
Maya, aniga su-aashayda weliba aadan ka jawaabin. Daraad calanka waa la arki waayey, maahano?
Haa.
Isla beledka waa beledkii, dadkana waa isla dadkii. Maxaa isbedelay oo hadda calankan caawa loo dabaaldegayo Xamar maxaa macnihii loo qashqashaadi waaye? Ciyaarihii maxaa loo qashqashaaday?
Maylin qashqashaado ay insheeda may la raayi waraago hoob maxaa la daaray insheeda may la raayi reer tookada hoob la daaray war kale hadlaaway ama la siin ku yar lahaa.
Laakiin laba jeer rasuulku wuxuu yidhi qofka muuminka laba jeer god lagama wada qarin, calayhi salatu salaam. Mar adinkoo ciidamadiina heegan yihiin, shanta qaaradood banooniga xamaasadda la fiirsanaayo, ayaa calankaasi keliya la bartilmaameedsaday, iyadoo kuwa Daarood aan la taaban, kuwa Dirta aan la taaban, kuwa cid kale aan la taaban. Haddana mar kalea la idinku celiyay idinkoo heegan ugu jira, ciidankiina joogo, indhaha laga riday dhalinyarada calankaas. Hadda oo ciidan badanna heegan aan ku jirin, dadkuna isla dadkii yihiin, maxaa calankan qashqashaada looga dhaafay?
Ama siyaasadaan in siyaasadii oo leesna jarta saas daraadiya laynin kuerahay.
Inaad wax soo baartaan isku daya. Marka ani kolley aadan ah dhalinyarada ma niyad jebinayo, laakiin waxaan aqaanaan u dabaaldegaya. Ani sumadaydi waa la yaqaanaa, Digil aw Miriflaan ahay. Digil iyo Mirifle wuxuu samaystayna kaydadkay igu jiraan. Marka macnihii waxaan garanaya taariikh dhabaan ku dabaaldegi karaa, inta kale indhahan ka fiirsanaya, qofna macnihi ma mucaaradaayo.
Maasha Allah.
Marka
maasha Allah, fiiri. Ma ertay ada insheeda Lafta Gareengiyoonay Xasan Sheekh Mahmuud bitaaska salaamangaa hodhay erday ku dhigay kastay.
Hay.
May ku jar arrintaasi?
Sida aan ku dhahay waay.
Maasha Allah, hadhoo aaye may laraayuse hoob Ilaahay arar diyaar garoowan una sheed alankaa tuwado hamar rooga ikan insheeda raas aseer rooga dhatiyo Unug haweenay aan ugu dudaysanayna majar baraha bulshada iyo wal kasta idaaytay kastay.
Haye.
Hatana adiiba insheeda may la raac wal kasta ilo nooshay arageen lan kasta ugdudaysi lankii hata insheeda Xasan Sheekh Mahmuud hoosiska jarana may la raaci eelayo kuleey, laakiin insheeda ni walaasay walba.